Waa hagaag daawadayaal, maanta hadalka ugu saamaynta badan ee ka jira guud ahaan caalamka oo dhan, warbaahinta caalamkuna ay ka hadlaysaa, waxa weeye midka ka soo yeedhay hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatullaahi Khamenei. Waxa uu sheegay in aanay Iiraan isdhiibi doonin oo ay sharaftooda iyo karaamadooda ilaashan doonaan. Ayatullah Khamenei hadalkiisu waxa uu ku soo beegmaya kadib markii habeennimadii xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inay og yihiin barta uu jooga ninkaasi. Waxa uu Trump sheegay inuu yahay target fudud oo mar walba ay bartilmaameedsan karaan. Balse Khamenei oo goor dhowey telefishanka qaranka ee Iiraaniyiinta ka hadlay muuqaal laga baahiyey, waxa uu sheegay in aanay isdhiibi doonin, islamarkaana taariikhda waddankiisa dadka garanaya, sida uu sheegay, ay garanayaan waxa ay Iiraan tahay. Hanjabaadaasi oo ahayd tii ugu kululayd ee uu jeediyo tan iyo dagaalka 6da maalmood socda ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Ninkan oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya, islamarkaana ninka ugu saamaynta badan guud ahaan waddanka oo dhan, go'aanka ugu dambeeyana ninka iskale ah, waxa uu Trump sheegay in aanay haatan doonayn inay khaarajiyaan, sida uu isagu sheegay, balse haddii ay sii xumaato xaaladdu, sida hadalkiisa laga dhadhansanayey waxay haddii ay sii xumaato xaaladdu, maadaama oo ay og yihiin barta uu joogo, in ay weerarayaan oo ay halkaasi isaga ku khaarajinayaan. Ilaa habeennimadii xalay markii Afrikada Bari saacaddu u ahayd, adduunyada oo dhammi waxay hadal haysay suurtagalnimada dagaal uu Maraykanku qayb ka yahay oo uu ku qaado gudaha Iiraan. Inkastoo haatanba aan la odhan karin Maraykanku sibuu uga maqan yahay oo dagaalkan uu qayb ka yahay, haddana waxa uu sheegayay inaanu qayb ka ahayn. Israa'iiliyiinta laftoodu waxay ku baaqayeen in la joogo wakhtigii Maraykanku uu hawshan dhammaystiri lahaa. Hawshu way nagu dheeraatay bay leeyihiin, sidii aanu moodaynayna way nagala cuslaatay, laakiin Maraykanka loo baahan yahay awooddiisa diyaaradaha B-2 la idhaahdo ee bomberska ama duqaymaha culus geysta in uu ku garaaco xarunta la idhaahdo Fardow, oo ah saldhig lagu bacramiyo macdanta uraniumta oo magaalada Qum waxoogay u jira. Magaalada Qum waa halka wadaadada Shiicadu ay ugu badan yihiin, magaalada ay kasoo lagu soo ababiyo ee lagu soo tababaro ee cilmiga diinta Shiicada lagu soo baro ayaa halkaasi ah, magaalada Qum la idhaahdo weeyi. Marka magaalada meel u dhow, buur agteed ayay ku taallaa meeshan la idhaahdo Fardow, waana xarun lagu bacramiyo macdanta uraniumta ee muhiimka u ah si loo abuuro ama loo sameeyo hubka nuclearka. Waa uraniumta laga maarmaan u ah. Marka bartaa Fardow waa mid ka mid a meelaha ugu muhiimsanee Iiraan gudaheega ku yaalla. Donald Trump hadalkiisu waxa uu u muuqday mid hanjabaada oo uu ugu hanjabayey saraakiishii ciidanka o dhan baanu laynay, khasaaro ba'an baanu idin soo gaadhsiinay, balse maanta adigii Khumeyniyo Khameniyo ku maraysaa. Khameni iyo Khumeyni way kala duweyn. Khumeyni waa kii ka horreeyey Khameni. Khamenigan cusub waxa uu Iiraan la wareegay 1989-kii, 36 sannadood buu hayaa. Khumeynina waa kii ka horreeyo 1979-kii kacaankii Shaah meesha lagaga saaray ninkii hogaaminayay buu ahaa. Markaa dadku saaha u kala fahmaan, dadka aan aadka ugu dhuundaloolin Iiraan intan dagaaladan iyo xanuun aad u bartay intaa ku baraarujinaya. Balse xiisadan ugu dambeysay, ninkii adduunyada oo dhammi codkiisa sugaysay ee Khamenei ayaa hadlay. Waxa uu yidhi: Maraykan annaga haba yaraatee hanjabaad iyo baalaxoofta iyo waxaas dad u baxaya ma nihin buu yidhi. Waxaad samayn kartaan sameeya, annaguna marnaba isma dhiibayno, Iiraan isdhiibi mayso. Saasuu sheegay, warkiisu uu cad yahay, Iiraan isma dhiibayso. Trump wuxuu leeyahay isdhiiba, isagu Khamenei wuxuu leeyahay isdhiibi mayno. Xiisaddu haatan halkaasay maraysaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka u baahan taariikhda Iiraaniyiintu in dib ay ugu noqdaan taariikhda, dib ugu noqda.